Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Ramadaan kariim meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaad nagala socotaan Qudus News iyo Mogol Media, labada kanaalba waad nagala socotaan. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan oo faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan. Maraakiib dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo kusoo wajahan gobolka Bariga Dhexe, dhowr diyaaradood kuwa dagaalka ayaa la socda. Maraykanku weli gobolka dhexe, Bariga Dhexe, xiisado culus ayuu kasii wadaa. Kulamo culus oo u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo madaxda militariga ayaa ka soconaya gudaha magaalada, gudaha wadanka Iiraan. Haddaba dowladda wadanka Iiraan maxay kala hadlaysaa madaxda militariga wadanka Iiraan? Iyana faahfaahin dheeraad oo laga helayo ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Badda aan idhaahdo, ciidamada badda dowladda wadanka Ruushka iyo kuwa Iiraan ayaa iyaguna leyli military oo culus waxay ka sameynayaan meel u dhow gacanka Hurmus ee dhinaca iyo wadanka Iiraan. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka xoogaga gumeystaha ayaa isaguna si yaab leh u kashafay ama sir culus kashafay, sirtaas oo la xiriirta galka dowladda wadanka Iiraan. Qodobadan hadba wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Hadiinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada oo soo dhawaada mar kale barnaamijka ama kanaalkana subscribe iyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalkiina aragtidiina ka dhiibta. Ahaada qof walba la socda ama qof mar walba la socda waxaa ka dhacaya dunida. Guuleysta mar walba. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka xiisada ka dhexeysa haddii aynu ku bilowno, markabka la yihahdo USS ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ayaa hadda soo maraya, sida laleeyahay, badda Atlantiga, waxaanu kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka isku hadlaynayso, islamarkaana hadda sida qorshuhu yahay la doonayo in lagu cadaadiyo dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka wadahadalka hasii jiray, laakiin haddana dhinaca kale tallaabooyin military oo culus ayay wadaa sida laleeyahay. Ciidamadii ugu tira badnaa iyo maraakiib dagaal iyo kuwo kale weliba ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka F markaas 35 iyo F-22 iyo B-52 iyo B-2 iyo inta badan qalab military kuwa ugu sarreeya dowladda wadanka Maraykanka ay ku buulu xufteynaysa ayaa kusoo wajahan gobolka Bariga Dhexe, halka kuwo kalena ay horey u joogaan. Laakiin sida isla barnaamijkan aan kusoo qaadan doono, sarkaal sare oo ka tirsan xogaga sirdoonka ayaa sir culus oo ku saabsan malafka iyo weerarka dowladda Iiraan ayuu ninkaasi ka shafaya. Barnaamijkan kusoo qaadan doona, laakiin qodobkan aan ku horumarno marka ugu horeysa. Wagaagka dowladda wadanka Iiraan ayaa kulamo culus waxay la leedahay madaxda militariga dowladda wadanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan madaxda militariga ugu sarsareysa ayuu kulamo degdega la leeyahay madaxweynaha wadanka iyo dalka Iiraan, Mudane Mascuud Bashikati ninka la yiraahdo. Kulankaana waxaa looga hadli doonaa bal sida markaas ciidamada u arkaa weerarka dowladda wadanka Maraykanka kasoo wajahan, xog waxa ay heli karaa iyo barnaamijka nuclearka laga wada hadlayo. Waxaana inta badan ciidamada mar walba lagu qanciyaa halka ay wadahadaladu ay marayaan iyo goobta lasoo gaaray iyo waxa la codsanayo, waxay dowladda wadanka Iiraan militarigeedu ay ka tanaasuli karaan, iyo in marka ciidanka laftirkooda madaxdooda ay ku qancaan qaabkay wadahadaladu u soconayaan. Madaxda wadahadalada dowladda wadanka Iiraan ku matalaysa ee dhinaca iyo wadanka Jeneefa kulankoodii ka soconaya, inkastoo hadda kulankaasi uu soo dhammaaday oo ilaa iyo haddana kulamo kale oo degdega aan la ballamin, haddana madaxda militariga dowladda wadanka Iiraan, madaxweyne Mascuud iyo golihiisa wasiirada kulamo ayay la qaadanayaan, meel ay wax marayaan ayaana lala socodsiinaya. Iyaguna waxay xukuumadda la wadaagayaan wadahadaladii ugu dambeeyey. Marka laga soo tago, iyaguna xogaha sirdoon ay heli karaan, waxay dowladda wadanka Maraykanka damacsan tahay, halka culayska militariga ugu badan uu ka saaran yahay, halka ay tahay in madaxda lagu ilaaliyo, tallaabooyinka ay tahay in la qaado koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ilaa iyo 10aad haddii uu dagaal dhaco. Marka buwaagta lais ag dhiganaya sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo arrintan si faahfaahsan uga hadlaya isaguna waxa uu sheegay ciidamada dowladda wadanka Iiraan in looga baahan yahay in markaasi ay madaxdooda kalsooni ku qabaan. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay marna inaan la dayaaci doonin markaasi waxyaabaa muhiimku ah dowladda wadanka Iiraan. Ninkan marka wadaxajoodka madaxda sirdoonka iyo dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan madaxda wadanka Iiraan ay yeelanayaan ayaa aad u saramaray sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Laakiin ninka la yidhaahdo Ilyas Hazraj nin la yidhahdo oo ah madaxa golaha warfaafinta dowladda wadanka Iiraan ayaa yidhi: xiliyadan oo dhanba waxaan si wada jira markaasi u wadnaa in dadkan waa isku duubanaadaan, madaxda militariga iyo dowladda iyo guud ahaan ilaa in ninka ugu sarreeya wadanka in la isku duubanaado ayaan si weyn u rabnaa, waana waajib ayuu yidhi. Marxaladda hadda lagu jiro waa inaan isku afka ku hadalnaa ayuu yidhi afhayeenka ninka la yidhahdo Ilyas Hazreti oo ah madaxa golaha warfaafinta dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo iyana la werinaya inay jiraan kulamo kale oo degdeg ah oo ugu sarreeyo hogaamiyaha wadanka Iiraan ee Ayatullah Ali Khamenei iyo ninka kale isagoona la yirahdo Mascuud, madaxweynaha wadanka, iyo guud ahaan golaha amniga dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna waxay ka hadlayaan go'aanada ugu dambeysa la qaadanayo la xiriira barnaamijka nuclearka, inta laga tanaasuli karo iyo halka ugu dambeysa laga tanaasuli karo, iyo inta dowladda wadanka Iiraan hadday wax ka tanaasulayso iyadana cunaqabateynta la qaadayo iyo sida loo qaadayo iyo qaabka alaa inta xal. Marka waxaa laleeyahay buugaagta la is ag dhiganaya oo dowladda wadanka Iiraan gudaheeda hadda kulamo culus ayaa ka soconaya. Kulamadaasay wixii ay warbaahinta ka qorto insha Allahu tacaala waa daawo doontan haddii eebaweyne ka dhigo. Laakiin waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan in si wanaagsan ay wadahadalada u qiimeynayso saraakiisheeda milatariga iyo kuwa mukhaabaraadka, ninka wadanka ugu sarreeya kan ugu hooseeya ee talada ka go'dan. Waxaad moodaa si weyn in talada loo wadaagayo, weliba qorshooyinka inta badan dagaal wala muhuraan sida laleeyahay, laakiin qorshooyinka la qaadan lahaa, wixii la samayn lahaa ayaa la kaalan galaya. Marka waynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo wixii wararkan kusoo kordha mar walba Qudus News iyo Magool Media saaxiibkiina ka dhigta haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Mid ka mid ah saraakiisha militariga, weliba dhinaca sirdoonka u qaabilsan ee xoogaga gumaystaha, ayaa sheekay yaab le warinaya. Ninkan markii hore waxa uu la hadlay, marka ugu horeysa waxaa la hadlay telefishinka la yiraahdo afar kanaal 14 ee dhinaca iyo maamulka gumaystuhu ayuu ninkani la hadlaya. Wuxuu ahaa taliyihii waaxda sirdoonka militariga xoogaga gumaystaha, magaciisna waxaa la yihahdaa Amos Yeladiin ayaa la yirahda. Waxaana uu sheegay dowladda wadanka Maraykanka in ay ka go-on tahay weerar lagu qaado wadanka Iiraan, laakiin waxa uu yidhi dowladdu weyn, wuxuu yidhi hal mar ma qaado ayuu yidhi, laakiin marka ugu horeysa waa in fursadaha markaasi dhinaca diblomaasiyadda la siiyaa. Sababta wuxuu leeyahay marka fursadaha diblomaasiyadda loo siinaya waxay tahay haddiiba meesha tilaabo military ku qaadayso khasaare military kaasoo gaari karo, inta ay wadahadal jiraan, wadahadalkaasoo weliba wuxuu leeyahay sida adiga aad rabtaa ku heli kartid. Inta marka adiga hadal wax aad rabtid ku heli kartid muhiim ah ayuu leeyahay in markaasi uu qof kaaga dhinto ama khasaare military kusoo gaaro. Laakiin mid ayaan xaqiijinayaa buu leeyahay, dowladda wadanka Maraykanka weerarka Iiraan ay ku qaadayso waa imaan doonaa. Waa uu sababeynaya marka wuxuu leeyahay ma suurtageli doonto wax walba oo dowladda wadanka Maraykanka iyo xogoga gumaystuhu ay ka rabaan Iiraan in xukuumadda Tehraan ay ogolaato. Taa bedelkeedana marka ay diido halka ugu dambeysa la isla soo gaaro, tusaale Iiraan in guud ahaanba gantaaladeeda ka takhalusiso ama ay tirtirto, in marka xoogaga gobolka iyadoo ay taageerto gacmaha ka laabato, waxaas oo dhan waa qad axmar oo aanay dowladda wadanka Iiraan qaadan doonin weeye ayaa la leeyahay. Marka sidaas daraaddeed marka marxaladda halkaasi la isla soo gaaray xitaa dowladda wadanka Maraykanka marna kama tegi doonto ayuu leeyahay. Waxayna waxay ku kalsoon tahay inay ku qaadan karto tallaabo military, waxna waxay ku kalsoon tahay inay ku qaadan karto wadahadal. Marka Amos wuxuu leeyahay marka si kastoo ay ahaataba wuxuu leeyahay weerar lagu qaado dowladda wadanka Iiraan wuu imaan doonaa, waana qasab ayuu leeyahay sida muuqato. Marka weliba ninkan hadda intan keli kuma eka, waa sarkaal sare oo weliba hadda la taliye ka ah guddiga amniga qaranka xoogaga gumaysto ninka hadalkan jeedinaya. Marka maraakiibtan iyo waxyaabahan kale ee lasoo wado wuxuu leeyahay waa diyaargarow dagaal ayuu yiri. Inta maraakiibtaas ay soo socdaan dagaalkaasi waa dhici doona, waqtiga ayaa la iibsanaya ayuu u sheegay kanaal 14 oo ka mid ah warbaahinta xoogaga gumaysto. Waxayna arrintan muujinaysaa sida markaasi xoogaga gumaysto aanay marna diyaar u ahayn markaasi in wadahadal lala galo ama barnaamijka dowladda wadanka Iiraan in wadahadal lagu dhameeyo. Arrintan waana muuqata markii ugu horreysayna aad iyo aad ayay dadku shaki ugu qabeen, wadamada gobolka waa welwel badan bay ka muujinayeen waxaas oo ay tahay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay arrinkaasi ma dhici doono. Kanaal 12 ayuu u warramay ninkan sarkaalka ah ee horey ugu tirsanaan jiray basaasiinta dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil, haddase wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee waaxda la taliyaasha ka ah amniga qaranka xoogoga. Marka dhammaan wuxuu leeyahay weerar military in la qaado iyo in la iska dayo miiska ayay saaran yihiin, laakiin qasab waxa ah buu leeyahay weerar Iiraan lagu qaado waa uu dhici doonaa weliba xilliyada soo socda. Marka waxaad la socotaan in dowladda wadanka Maraykanka ay qaabeynayso ee weerar culus oo lagu qaado wadanka Iiraan, laakiin way adkaan doontaa jawaabta ka imaanaysa Iiraan laftarkeeda. Dab yar ma shidayso oo diyaargarow xoog leh ayay ka wadaa guud ahaan wadankeeda. Marka laga hadlayo warbaahinta iyo marxaladaha iyo qaar ka mid waxa la isku marinaya, waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa ay xaaladda aad u sii xun tahay. Waa hagaag. Dowladda wadanka Iiraan iyo laftarkeeda dab yar ma shadayso oo waxay leedahay tallaabo military oo walboo la isku dayo cadaab iyo jaxiimo ayaa ka dambeeya bay leedahay. Aan tagno marka dhinaca iyo wadanka Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan. Militariga, gaar ahaan ciidanka badda dowladda wadanka Ruushka iyo ciidanka Iiraan, ayaa dhoolatus military aad u sarreeya waxay ku qabanayaan gacamada meel u dhexaysa gacanka Cumaan iyo gacanka kale isagoona la yidhahdo Hormus. Marka gacanka Hormus hadda waa xiran yahay, maxaa yeelay maalintii shalay ayay xireen ciidamada markaasi ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo iyaguna dhoolatuskaasi Waxaa laleeyahay diyaar inay ku soo biiraan ee hadda weliba ciidamadoodu ay goob joog yihiin militariga wadanka Shiinaha oo iyaguna weliba dhinaca badda. Marka waxay ku leedahay, marka la eego waxaa dhacaya iyo dowladda Maraykanka iyo hanjabaadeed iyo saaxiibada gobolka, waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan dhiiranaan culus inay ka muuqato. Bal adigu qiyaas wadan weerar lagu soo yahay, weliba mid ka mid a dowladihii dunida ugu xooga badnaa ay weerar ku soo tahay, calooshood u shaqaystayaal tiro badan ay gobolka u joogaan, in uu hadda dholotus military isaga jiro, waxay ku tusaysaa kalsoonida dowladda wadanka Iiraan ay ku qabto haddii Maraykanka uu weerar soo qaado jawaabta ay bixin karto. Maraykanka laftarkiisu waa ogsoon yahay mar haddii gobolka Bariga Dhexe ay dholotus military ka sameynayaan ciidamada militariga wadanka Ruushka iyo kuwa dowladda wadanka Shiinuhu, laftarkiisu way adag tahay in dagaalku kusoo degdego. Laakiin dhan walba, daawadayaal, marka laga eego, khubaradu waxay leeyihiin dagaal lama huraan way ayay leeyihiin, maxaa yeelay Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu qorshaha ay wadaan dagaal aan suurtagal ma noqon doonto. Iiraanna waxay muddo badan dulqaadataa, bahad dulqaadka ayay daqada ka tuurtay. Iyaduna waxay leedahay wax badan baan samreeya, markan waa kii ugu dambeysay. Ma qarsanayaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda wadanka Iiraan tallaabooyinka ay qaadi karaan. Weliba waxay ku leeyihiin haddii weerarkii dagaalkii weerarkii kadiska ahaa ee la qaaday bishii Juun ee 22-ka ee ilaa 12-keedana uu soconayay uu jawaabteena ay qaadatay muddo 13 saacadood ah, tani ma qaadan doonta ayay leedahay. Marka ugu horeyso gantaalada wadanka Maraykanka ama xoogaga gumaystuhu ay dhulka Iiraan soo gaaraan, jawaabta miiska ayay saaran tahay. Ciidanka Iiraan taliyaashoodana way cagdhigteenba goobta la garaaci lahaa 1 iyo 2aad iyo 3aad iyo 4aad ilaa 20aad iyo goobihii la duqeyn lahaa ayaa iyaguna miiska u saaran. Marka waxaa lagu leeyahay ciidanka Iiraan, ciidanka dowladda wadanka Iiraan, wax allaale wixii ay haysteen gacanta ayay ku dhigteen. Watan hore idinku sheegayo, Iiraan waxay leedahay gacanta diblomaasiyadda iyo wadahadalkana waa furan yahay, laakiin lagama yaabay leen mar labaad in la dago amaan Maraykanka aamino. Dowladda wadanka Maraykanka laftarkeedu inay dagaal soo wado wejigeeda laga akhrisan kara, maxaa yeelay maraakiib ilaa iyo waaweyn oo afar tiradooda ka badan tahay oo nuclear ka xambaara ayay gobolka kusoo daabulayaan. Weliba 250 duulimaad oo culus oo diyaaradaha xamuulka qaadaha ayaa gobolka Bariga Dhexe la keenay. Marka waxaas oo dhan cidla ma noqon doonaan, laakiinse waxaa isleeyahay khubradu waxay leeyihiin maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka uu kusoo qufayo gobolka Bariga Dhexe dhammaantood Iiraan waa dejin doonta sida la leeyahay. Marka la dejiyo markab hub nuclear uu saaran yahay oo intaasoo maraakiibana iyaguna cadaadugaha laga dhigo, dagaalkii saddexaad waxaa laleeyahay oo adag ayaa dhici doona. Dunidu inay isdabar jirtana waa suurtagal sida laleeyahay, laakiin waa la eegi doonaa hadalka iyo habdhaqanka guracan ee xoogaga gumaystuhu iyo Donald Trump waxa ay sheegaan. Laakiin waxaa kaloo iyana la ogaaday madaxda wadamada Khaliijku inta dagaalka aanay qaraxin ka hor inay dhexdhexaad iska dhigayaan, laakiin maalinkuu dagaalka qaraxo inay si buuxda u barbar istaagi doonaan xoogaga gumaystaha ee dowladda wadanka Maraykanka. Maxaa yeelay ku barbar istaagaasi kalsooni iyo rabitaan iyagu ma aha, waxa laga haya waxa iyaga laga haya oo ay ka mid yihiin Jeffrey Epstein ayaa ka weyn baa laleeyahay waxay ka heli karaan in ay dagaalkaasi ka baaqadaan. Marka laba kala dar mid dooro ayay ku jiraan. Iiraan qudheedana gobolka xulafo badan oo culus ayaa u joogta. Marka dagaal waxaa laleeyahay waa lama horaan. Maraykanka xulafadana waa isdiyaarinaya. Bal wuxuu kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaya. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.